Maasha Allah, reer Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, waxay diyaar u yihiin inay doorashada qofkii codka u dareeraan, waana u diyaar garoobeen. Meel kastana waxaa la geeyey sanduuqyadii seegtooyinka ay dadku ku codayn lahaayeen, dadkuna waa ku qanacsan yihiin.
Waa gartay, ilaa imise meelood ayaa ka codaynayaan dadku berri?
Dhammaan gobolka Mudug meel kasta oo shalay dadka laga diiwaan geliyey waa la geeyey seejooyinka, sanduuqyada dadka ay ku codaynayaan.
Waa gartay, xaaladdu marka waa sidee, dadku siday ugu diyaar garoobeen iyo sida markaasi ay doonayeen inay berri u codeeyaan?
Dadku waxay u diyaar garoobeen inay doorasho dhab ah ay galaan, qof walbaana uu kaarkiisa uu maanta ku ciilbaxo, qofka uu jecel yahana uu ku doorto ayay dadku u dareereen, waana u diyaarsan yihiin dhammaantood inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codka.
Waa gartay, dadku waa markii ugu horreysay dabcan oo doorasho noocaas oo kale laga qabanaya taariikhda ee Galmudug. Marka bal dadka wacyigelintooda iyo siday ugu diyaarsan yihiin arrintaasi iyo qaabka ay u fahamsan yihiin, ma laga yaabo in caqabada ka soo laabato maadaama waxay markii ugu horreysay ay tahay?
Dadku waxay ka soo kabteen doorasho oo guri iyo qol ku xiran, marka hadda waxay joogaan doorasho daah furan. Doorashadan oo kale way iska imaan kartaa in qofku dad ay wax tabtaan, way iska imaan kartaa, laakiin waxaa loo guuray, waxaa laga fiiriyaa wuxuu meeshay u socdaan. Waxay u socdaan meeshii lagu nasan lahaa, lagu nagaan lahaa oo laga guuri lahaa qabiil ee loo guuri lahaa qaran, qaranka Soomaaliya inuu ku istaagi lahaa ayaa loo guuray. Hididiiradaas ayay dadku qabaan oo higsanayaan. Higsigaas qof kasta oo wax tabanaya wuxuu isku kabayaa inuu maanta doorashadaas qof iyo codka intay u horgasho ay waxa weeye berri uu waxa weeye Soomaaliya oo mid ah uu ku dhex noolaado.
Waa gartay, laakiin degmooyin badan baa jira oo Galmudug ka tirsan oo maanta aysan doorashadu ka dhacayn oo nimankii Al-Shabaab ay haystaan. Arrintaas iyo si looga howlgelayay?
Markii loo fiirsho dhulka shabaabku ay haystaan ee Galmudug ka tirsan waa meelo yar oo kooban, ayadana dadkoodii 85% way codaynayaan dadkoodii oo way qaateen oo waxay soo iska diiwaangeliyeen meelaha xorta ayay iska diiwaangeliyeen. Ayagoona insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda in ay xorriyaddooda ay usoo noqoto oo ay ka qayb qaataan doorashada dambe.
Laakiin degmooyin waxaa jira markii hore aan dadka laga diiwaan gelin, laakiin hadda maanta doorashadu ay ka dhacayso, oo sida hadda degmada Wisil iyo Baxdo oo kale. Bal arrintaas sidee dadku laisku waafajinaya?
Dastuurku wuu ogol yahay meelo aan la gaarin oo maaragtay markii hore aan la gaarin codaynta ay ka dhacday aysan ka dhicin, haddii oo xaqli badan uu ku nool yahay, in ayada qolada oo maaragtay diiwaangelinta iyo doorashooyinka ayaa arrintaas xalkooda iyo farsamadooda qaatay, wayna ka aqbaleen inay ka qayb qaataan. Qaabka u farsamaynayaan waa qaab guddiga doorashooyinku ay hogaaminayaan.
Waa gartay, arrimihii doorashooyinka hadda intaan kaga soo laabana, waayihii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo arrimaha siyaasadeed ee geyiga Soomaalida waxaa aad u ruxay oo dabcan loo hadalhayay xiisad kasoo cusboonaan karta gobolka Mudug. Puntland dhowr jeer waxay ku celcelisay in dhinaca Galmudug laga soo weerarayo, dowladda federaalka ay weerar ku tahay. Bal xiisadihii hadda xagee ku dambeeyeen arrintaas?
Xiisadahaas hadda way degan yihiin, waxayna ahayd wax maaragtay dadka la dhex mariyey bay ahayd oo buuqa, waana la ogaaday waxaas waxa ay yihiin. Puntland iyo Galmudug waa laba maamul oo walaala oo darisa, dadka degana dad walaala oo wada dhashay oo waxa Puntland iyo Galmudug dadka kasoo jeeda gobolka Mudug ayay uga gaabsaateen inaysan ka dhicin qof siyaasiya ama dadkan leeyahay inaysan maaragtay kaarka.
Laakiin dhinaca Puntland weli waxaa moodaa arrintii inay sidii ay barnaamijka ay weli ku celcelinayaan oo ay leeyihiin dhinacaasana lagaga soo duulaya. Waxay la dagaalamayaan oo ciidamada BSF ee Puntland dhexdeeda ah, gaar ahaan kuwa waqooyiga Galkacyo jooga, oo ay leeyihiin uma aqoonsanin inay dowladda ka tirsan yihiin, waan ka bixinayna. Marka arrintaasi see u saameyn kartaa amniga gobolka Mudug?
Niyow, gobolka Mudug waa laba gidi. Waxaa dadka wada saameyn odayaasha dhaqanka, isimada iyo howlahaas ku jiraan inaan dhibdhicin bay howlahaas ku jiraan. Annaga laftigeennana waa codsano oo waxaan ku nidhi hala daayo dhibka. Marka dhibku inaan dhibdhicin ayaan rajaynayna ilaa idinkiis. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada afkooda aanu ku hadlayaana waxay awoodda saarayaan iyo maamulada intooda badanba inaan gobolka fidna ka dhicin oo maaragtay aan dagaal ka dhicin. Haddii dhacdo ama dagaal dhaco, dadka dhani maaragtay way gaari kartaa. Marka waxaa awoodda la saaraya oo loo soo jeedaa inaan dhib ka dhicin gobolka Mudug. Ciddii siyaasada isku haysataa meesha siyaasadda isku haysata inay isla aado, laakiin annaga reer Muduga waxaan ku midaysannaha inaan dhib naga dhex dhicin.
Maalinta shalay ahayd dhinaca Puntland shir baa ka dhacay oo labada dhinac u dhexeeya oo arrintan xal looga gaarayay. Maxaa looga wada hadlay shirkaas?
Waxaa looga wada hadlay xasiloonida gobolka in la xajiyo, xasiloonida Mudug in la xajiyo, xasiloonida Galmudug iyo Puntland in la xajiyo, wada noolaashaha iyo nabadda in la xoojiyo. Waana la isla qaatay, dhan walbana baaq baa odayaashii ka soo saareen, maamuladuna waa wada fadhiisteen. Cid walba ee arrintaas waxa weeye xal ka gaari kartana waa laga gaaray. Abalna wuxuu dee waxay iska ahayd iska xiisade, wax maaragtay si xoog badan ma ahayn. Ayaduna waxaan rajaynaynaa meeshii loogu talagalay ee nabadda ahayd ee gobolkan uu ku deganaa inay ku dhammaataan rajaynayna Ilahay idankiis.
Idinka Galmudug haddaad tihiin, ma laga yaabaa inaan dhinacaas Puntland xaggeeda aan laydin sii marin oo ciidamo xaggaa laga qaaday aan garoomada Galmudug laga dejin oo halkaa aan loo gudbin?
Iyo taariikh dambe ma dhicin. Annagaan dariska reer Puntland oo aan walaalaha nahay in oo waxa weeye dhexdeena ay wax ka dhacaan way dhici jirta, laakiin in inta naloo dhex maro cidi noo dhex marto dowladda hore xataa Siyaad Barre xataa ma dhici jirin. Marka haddana ma dhacayso annaga in naloo dhex maro oo dhexmar Puntland Galmudug inta loo dhex maro Puntland wax dhibaato ku ah inay ka dhacdo bataataba ma dhacayso. Puntlandna waxaan ka rajaynaynaa waxa iyaga soo dhex maray inaysan Galmudug usoo gudbin, ayadana sidaasaan ka rajaynaynaa insha Allah.
Waa garta. Magaalada Galkacyo dhinaca Puntland xalay gaariga lagu qabtay oo Nooha oo saarnayd tuutooyin iyo waxaas ku rarnaayeen oo la yidhi maamulka Waqooyi Bari baa loo waday, dhinaca Galmudug baa lasoo marsiiyey. Qadiyadda iska waran.
Dee Galmudug Waqooyi Bari tuuta iyo hub midna uma rarto. Dee tuutahaasi meeshuu ka yimid iyo ciddii qabatay iyo ciddii waxa weeye waday ayagaa laga rabaa inay rid u bixiyaan. Dee arrintaasna ma ahan arrin oo ama dhaqanku ama bulshadu ama maamulada ay ku leeyihiin ma ahan. Marka kolley maaragtay ciddii arrintaas soo sheegtay iyo ciddii qabatay iyo ciddii loo waday ayaa meesha ka yimaadeen, salkoodii raadkooda rabaa inay rid u bixiyaan.
Waa garta. Wadahadaladii u dhexeeyey Puntland iyo Galmudug, odayaasha dhaqanka oo nabadda gobolka Mudug looga shaqeynayay muddo dhowr jeer ay arrintii ay dabcan intay isku dayeen in arrinta la xaliyo, haddana ay siday noqon weyday. Marka hadda ma jiraan wax wadahadalla inii socdo dhinaca kale oo dhinaca Puntland?
Dib hadda oo la sheego oo horta naga dhexeeya maba jiraanba, waayo gobolka Mudug waa nabad, dadku waday wada nool yihiin, dhacdo way iska dhici kartaa. Dhacdadu marka lama oran karo waa dhibaato, laakiin gobolka Mudug waa nabad. Odayaashii dhaqanka, dhalinyaradii isdhexgalka, culummadii, maamuladii heer gobol iyo heer degmo, isteedyadii, intuba waxay u shaqaynayaan in nabadda iyo gobolka xasiloonidiisa gacanta lagu hayo ee Puntland iyo Galmudugna waxba ka dhicin. Qof kasta ee gobolka Mudug ku noola oo abal waxa weeye laga dhaadhiciyey qabiil iyo dhib laga dhaadhiciyey, hadda waxaa laga dhaadhiciyey nabad iyo xasilooni iyo wada noolaansho uu meeshu rabo uu ku noolaado. Qof walbaana iyadaasuu ilaalsanaya.
Waa garta. Baaqa ugu dambeeya iyo dadweynaha kaa dhegeysana KNN waxaa ugu baaqaysid?
Baaqayga ugu dambeeya waxay tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed nabadgelyaan leenahay. Kasta afka gobolka Mudug iyo afka bulshada iyo afka dhaqanka ku hadlaya, waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed hala xajiyo nabadgelyada. Ummadda Soomaaliyeed inta doorashada u dareertana waxaan leenahay doorasho xasiloon oo walaalnimo ha dhacdaan leenahay. Guddiga doorashooyinkana ay hoos u eegayaan oo maaragtay khilaaf bixintooda iyo xalintooda ay ka qayb qaadanayaan. Gaar ahaan labadan maamul ee gobolka Mudug dariska ku ahna waxaan leenahay reer Mudugow, nabadda ayaa naas la nuuga leh, nabadda ayaa lagu hurdaa, waxa lagu jiifaa waa nabadda, nabadda dadka deeqda. Qof kaste ee ka shaqaynaya nabad darro ka shaqaynayana naga mid ma ahan, waa inaan fadhiga uga kacno oo aan iska qabanna. Marka reer Mudugna waxaan leenahay nabadgelyo iyo nabad iyo baraaro aan u wada istaagno. Intaasaan reer Mudugna leeyahay.
Mahadsantahay.
Adaa mudan.
Mahadsantahay.